Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay iskoolka Nuuraddiin ee barashada luuqadda Ingiliishka iyo sayniska, kaasoo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.
Dufcaddii labaad ayaa ka qalin jebisay iskoolkaasi, kuwaas oo bartay luuqadda Ingiliishka si fiicanna ugu hadlayey. Waxaa kasoo qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood waalidiin, sidoo kale arday, mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka oo uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana si weyn loogu mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta iskoolkaasi Nuuraddiin, kaasoo soo saaray arday tayeysan oo si fiican ugu hadlaya.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku.
Luuqadda Ingiliishku waxa ay ka mid tahay luuqadaha loogu isticmaalka badan yahay adduunka. In ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool koonkan ayaa ku hadla. Luuqadda Ingiriisku waxay kaloo ka mid tahay shanta luuqadood ee lagu wada xidhiidho ee ka diiwaan gashan caalamka. Luuqadda Ingiliishka waxay noqotay luuqadda ganacsiga dunida maanta oo noqotay hal tuulo, taasi oo ay midaysay tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta internetku sahlay ee casriga ah ee lagu wada xidhiidho. Waxaana wax walba oo qofku doonayo inuu barto u sahlaya barashada luuqadda Ingilishka. Iskoolka Nuuraddiin ee magaalada Laascaanood ee barashada luuqadda Ingilishka iyo sidoo kale sayniska ayaa iskoolka si weyn u tayeeyey soona saaray arday badan, kuwaasi oo ka aflaxay, waxaana iminka ka dhiga iskoolo kala duwan oo ku yaala magaalada Laascaanood. Ugu horeyn, maamulka iskoolkaasi waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii kalifay in iskoolkaasi la aasaaso iyo baahiyihii iskoolkaasi Nuuraddiin u daboolay intii uu jiray. Waana dufcaddii labaad ee ka qalinjebisa iskoolkaasi.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Aadam. Waxaan ahay maamulaha iyo aasaasaha iskuulka Nuuraddiin Institute of Language and Science. Iskuulka waxaanu aasaasay 2018-kii bishii koowaad. Baahiyaha ugu waaweyn ee aan u aasaasnay waxaa ka mid ahaa markii aan arkay baahi badan oo xagga luuqadda ah oo gobolka ka jirta iyo dad badan oo luuqadda Ingilishka dhigitaankeeda aan khibrad fiican u lahayn oo raba in haddana dhigaan, ayaa igu dhalisay inaan luuqadda Ingilishka dhigo. Waxyaalaha koowaad ee ugu horreeyay taasay ahayd. Waxyaalahan arkay waxaa ka mid ahaa in arday luuqadda Ingilishka dhiganaya keliya uu qaybayo waxyaalaha cayda ah ee asxaabtiisa iyo iskaga dhicinayo, uusan luuqadda Ingilishka ahayd uusan hadaf weyn uusan ka lahayn. Ardada hadda aan soo saarno, laba dafcaddii labaad iyo dafcaddii koowaadba, waxay noqotay, maasha Allah, arday luqadda Ingilishka say doonaan u isticmaali karaa, cid kasta kula sheekeysan karaa. Qaarkood hadda waxay dhigtaan jaamacadaha, qaar waxay dhigtaan maxadada diiniga, qaar waxay dhigtaan dugsiyada sare. Markii aan iswareysanana waxay ii sheegeen inay yihiin meel kasta ay tagaan dadka ugu horeeya ee macalimiinta fahma. Qaarkood iyaga ayaaba macalimiintu marka ay luqadda English ka dhigayaan, gaar ahaan oo kale sayniska oo kale, iyo ardaydu fahmi waayaan, iyagaaba ugu celiya oo macalimiintu ka codsadaan. Way la soo xiriiraan ardaydu, ilaa iyo Muqdisho kuwa tegay ayaa la soo xiriiray. Waxay sheegeen luqadda awgeed aada igu soo mahad celiyeen inay kaalinta koowaad galeen imtixaamaadkii oo ammaan ay ka sheeganayaan luqadda Ingilishka barteen.
Haddii aan ka hadlo waxyaalahan kaga duwannahay kuleejyada kale ee magaalada ku yaala, luuqaddu waa practice. Annagu waxaan leenahay practice, macalin gaar ah oo practice ka qabta. Arday kasta xiisada uu dhiganayo waxaa u helisa marka xiisada u dhammaato inuu practice sameeyo oo wixii uu soo dhigtay uu ku hadlo, uusan qaybin waxyaalo us xifdiya. Tusaale ahaan, dad tusaale soo qaata afka Soomaaliga oo kale, waxaynu ka baranay inagoo ku hadlayno unbaynu aragnay maalin dheelisaanu bee-ada iyo dadka iyo aanu ugu dhex jirnay. Sidaa awgeed waxaan doonayna luqadda Ingilishka inay inoo noqoto, inay ardada u noqoto sida af Soomaaliga oo kale. Ma aha af Soomaaliga waxaynu soo qaybno markaan doonayno inaan ku hadalno, ma soo qaybno, si automatic ayaan ugu hadalnaa. Sidaa awgeed ardayda waxay hadda awood u yeesheen inay si automatic ugu hadlaan, maasha Allah. Feedback fiican oo ay kasoo celiyeenna waan aragnay. Manhajka aan isticmaalno waa manhaj ma aha dalka lagu diyaariyey, waa jaamacadaha adduunka manhaj aan kasoo qaadanay, sida jaamacadda Cambridge oo kale, bugaagta adduunka ugu caalamsan ee wax laga dhigto. Waxaa ka mid ah buugga Headwayga oo buug isugu jira afarta qaybood ee Englishka, sida dhegeysiga iyo writingka iyo readingka iyo speakingka iyo grammarka, intaba isugu jira. Bugaagtaas ayaan isticmaalnaa. Macalin aan ku tababaray inuu dhigana way ku adag tahay. Hadda waxaan arkayaa arday badan oo ka imanaya kuleejo kale oo leh buugtan ayaan u baahannahay. Taasina waxyaalahan guusha ku gaadhnay oo ardaydan ay kaga duwan tahay ardayda kale weeyaan. Insha Allah mustaqbalkana waxaan rajeynaynaa inaan waxyaalo kale college kusoo kordhino. Hadda waxaa kaloo jira gelinka hore oo kale dadka waxaan u dhignaa Carabiga, Soomaaliga, xisaabta, dadka waxbarashada ka yara habsaamay, dadka dhalinyarada iyo ayaan u dhignaa gelinka hore. Way fiican yihiin, maasha Allah, wax badan bay ka bartaan, hadhowna iskuul bay tagaan, dabeedna iskuulka meel fiican bay fadhiistaan. Laakiin xagga horumarinta waxyaalo badan baan rajeynayna insha Allah mustaqbalka kusoo kordhino, sida luuqadaha inaan sii badino. Course luuqada Ingiliishka ah waan haynaa hadda oo ku guuleysanay macallimiintiisii iyo manhajkiisii. Luuqado kale insha Allah baan doonaynaa inaan kusoo kordhino, sida luuqadda Faransiiska oo kale, luuqadda Isbaanishka oo kale, luuqadda Carabiga oo kale. Insha Allah haddii Lahayd waxaan doonaynaa institute-ka luuqadaha lagu barto inuu noqdo. Dadka bulshada waxaan ka codsanayna insha Allah haddii Lahaydmo inay si wacan noola shaqeeyaan oo ayna ogaadaan meesha ay wax dhabtaa ka baran karayaan.
Taqwadu waxa weeye waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala la adeeco oo aan la caasiin, waa in Ilaahay la xuso oo aan la ilaawin, waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu shukriyo oo aan Ilaahay laga gaaloobin subxaanahu wa tacaala. Intaasay taqwadu kusoo ururaysa. Wa kadaalika dadka salafka ah waxay dhihi jireen taqwadu waxa weeye ijtinaabu awaamirihi wa imtithaalu awaamirihi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii uu ku faray inaad la timaado inta aada awooddo, wuxuu kaa reebay inaad ka hadho, wuxuun khalada haddii ay kaa dhacaana inaad ka soo noqoto. Sidaa weeye. Walaalayaal, intaa markaan ka gudbo dardaaranka labaad, waxaan ka dhigayaa wakhtigoo kooban in wax la barto, atacliim. Waxaynu ognahay qofka bilow aadankaa ee basharkaa wuxuu qiimo ku leeyahay inuu wax barto, aqoon leeyahay. Hadduusan qiimo lahayn oo uusan qofku hadduusan aqoon lahayn, wax qiimaa ma leh. Adduunka qiimo kuma laha, aakhirana qiimo kuma laha. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka basharka iyo asalkoodii ayagoo aan waxba garanayn inay yimaadeen adduunka, kadibna Ilaahay waxbaray subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku dardaarmaynaa in wax la barto, oo weliba xilligan waxbarashadu waa fududahay, aqoontiina waa la sahlay. Waxaan garanayaa anigu Laascaanood ayadoo faynuus wax lagu barto, oo qofku marka uu waxbaranayo casharada qaybayo, bareefadadani ma jirin, iskoolladani ma jirin, mid iyo laba Laascaanood ka furaa. Qofku marka uu waxbaranayo uu faynuus daarto, marka uu dhammeeyana uu iska damiyo. Sidaa la ajligeed hadda laydhkii iyo aaladii tacliimta oo dhan baa la fududeeyey in waxbarashada la barto. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya qiimaha tacliintu leedahay, aya man kaana, waxay doonta ha ahaato, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala su-aashaa markuu basharka weydiiyey Ilaahay kama jawaabin, leanna waxay leeyihiin culummadu waxa looga jawaabi waayey waa wax qof waliba garanayo. Qofka aqoonta leh iyo ka aan aqoonta lahayn ma siman yihiin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay kama jawaabin subxaanahu wa tacaala. Sidaa la ajligeed ayaa waxaynu ku dardaarmaynaa in aqoonta la sii wado oo marka aad meel ka qalin jabisaba aad meel kale usii gudubto ayaan, walaalayaal, aynu ku dardaarmaynaa. Waxaynu ognahay, walaalayaal, oo qof kasta u muuqda, xilligan hadda lagu jiro tacliintii waxay maraysaa in qalin iyo tamaashiir laga gudbo. Waxay ku sii socotaa in loo sii gudbayo kombyuutar iyo aaladaha casriga. Qofka aan aqoon inuu jaahil yahay ayay hadda aqoontu ku sii socotaa. Sidaa la ajligeed waxaynu leenahay ha laga faa'iidaysto waxbarashada, aqoontana ha la kobciyo, horeyna ha loo sii socdo, aada iyo aad ha loogu dadaalo waxbarashada. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, inta aana baabka tacliinta ka bixin, qiso aan meel ka akhriyey. Nin ayaa wuxuu jeclaaday gabadh waxbarata oo iskuul dhigata ayuu jeclaaday. Waa qiso dhacday. Gabadhaasi waxay dhigataa dugsi sare, isna waa nin muruqmaal ah. Muruqmaalku waa dadka ka shaqeeya ama hudheelada ama guryaha dhisa ama magaalada nadaafadeeda iyo qashinka ka shaqeeya. Nin muruqmaal uu ahaa. Gabadhii wuu doonay, gabadhii waa lagu meheriyey. Waxaa dhacday gabadhii markay ka qalin jabisay sekondariga ay markaa dhiganaysay ayay waxay gashay kaalinta koowaad. Kadibna waxaa la siiyey jaamacadda ayaa scholarship la siiyey 6 sano ah, isla markaana bilaash ah baa la siiyey. Aad buu u farxay, ayana aad bay u faraxday. Gabadhii waxbarashadii bay waday, aad buu u garab taagnaa, wuu caawiyey. Maalintay ka qalin jabisay, ay qalinka iyo buugga sidaa isu saartay, ayaa wuxuu damcay inuu gabadhii la soo wareego. Markaasay gabadhii ninkii diiday. Waxay tidhi markii la weydiiyey sababta aad ku diiday maxay tahay, isku title ma nihin bay tihi ninkan. Sidaa la ajligeed waxaan rabaa in warqadaydii layga qaado, waayo heerkaasaan maanta taagnahay, isaguna waxa weeye wax uu garanayaa ma jirto. Muddo dheer kadib gabadhii waa laga furay ninkii. Waxbarashadu iyo aqoontu qiimahaasay leedahay. Marka la tilmaamayo qiimaha waxbarashada, waxaa la yidhaahdaa waxaa ugu filan qofka ama aqoonta ugu filan faa'iido qofka aan waxba aqoon ee aan waxba qori karin ee magaciisa qori karin, haddii lagu yidhaahdo caalim ama waxbaa taqaan, aad buu u farxiyaadoo usoo dhoweynaya. Laakiin haddii lagu yidhaahdo jaahil, wuu kula dagaalamaya, wuu xanaaqaya, waana jaahil aan waxba qori karin. Intaa marka aan ka gudbo, guud ahaan ardayda qalin jabinaysa ee Nuuraddiin maanta ka qalin roganaysa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan idinla wadaagaynaa farxadda iyo rayraynta aad maanta halkaa ku fadhidaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta aada barateen Ilaahay idinka dhiga mid idinka iyo waalidiintiinba idin anfacda ayaan Ilaahay idinka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, bareefadkan aad ka qalin jabiseen, runtii anigu waalidiintana waan ka mid ahay. Marka aan fiirfiiriyey bareefadada badan ee magaalada ku yaala ee kala duwan, war badan baan u hayaa oo aqoon badan baan anigu u leeyahay. Runtii waxyaalo badan buu kaga duwan yahay markaan xaqiiq idiin sheego. Waxyaalaha aan arkay, kolley idinkaa iiga aqoon badan oo dhigta, laakiin waxyaalaha aan arkay ee anigu aan arkay waxaa ka mid ah, aana weli ku arag bareefad magaalada ku yaala, in lagu dhigo luuqada Carabiga oo Qur-aankeena kariimka ay ku soo degay. Waa bareefadka keliya, haddii aana halmaansanayn, oo luuqada Carabiga tixgelin weyn sameeyo ardayda u dhiga, oo waxyaalaha uu kaga duwan yahay bareefadada kale ee waxaa ka mid a in ardayga dugsiga dhexoo dhan loo dhigo. Waa waxyaalo aana ku arag bareefadada kale ee magaalada. Marka waxaan idin leeyahay Maanta haddaad ka qalin jabiseen Nuuraddiin oo aad ka qalin rogateen, nasiib aada iyo aada u weyn ayaad leedihiin. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda baxday laba qodob. Qodobka koobaad, inaad sii wadaan waxbarashada. Qodobka labaad, inaydaan ilaawin maamulkii iyo macallimiintii iyo madarasadii aad ka soo baxdeen ee maanta heerkaa idin soo gaadhsiisay, inaydaan ilaawin ee aad wuxuun dib ugu celisaan, inaad dib wax ugu celisaan oo aad soo booqataan oo kaalmaysaan oo aad garab istaagtaan. Arrintaasaan idinkula dardaarmaya. Maanta dadku inta badan meesha ay ka soo baxeen ayaa waxa weeye ay dadku isku tiirsan yihiin oo intaasaa wax isu ah. Tusaale haddaan idiin soo qaato, macadka Furqaan ee Laascaanood, difcadii ugu horreysay waxay ka qalin jibisay 2008-dii ama toddobadii ayaan filaya. Ilaa iyo hadda difcadii hadda ka baxday ilaa iyo difcadaa sidaa aynu hadda halkaa ugu midaysannahay bay u midaysan yihiin. Marka inaad dib uga warhaysaan goobtii aad ka soo baxdeen ayaan aada iyo aada idinkula dardaarmayaa, idinkuna aada isku xidhantaan oo waxa weeye aad isgarabsataan. Waxaan kaga baxayaa, hadalka waa dheereeyey, waxaan aada iyo aad iyo aad iyo aada ugu mahadcelinayaa maamulka madarasada guntii iyo gabagabadii ee ardayda ku soo tabcay, ee halkaas soo gaadhsiiyey, ee wakhtiga badan ku soo bixiyey, ee naf iyo maalba u huray. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Mahadcelinta labaad waxaan siinayaa waalidiinta oo had iyo jeeraale ardayda garab taagan, oo haddii aan waalid idin garab taagnayn aydan halkaas soo gaadheen. Khaasatan waxaan si khaasa ugu sii mahadcelinayaa hooyooyinka oo si khaasa ardayda isaga xil saara. Guntii iyo gabagabadiina ardayda ayaan u mahadcelinayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihin. Salaam.
I want to give you a little introduction first about the college that we graduated today. And its name every person know here. The people who don't know, I want to share its name is Nuruddin Institute of Language and Science. My brothers and sisters, ladies and gentlemen, and all participants, this college is located in a market, especially Royal Intersection. It has been existing for 3 years, and this is the second batch who graduated languages, especially English language. Aside of quality, there are teachers who have very deep experience about the languages and other languages, and the first teacher is the main manager in a college, is Abdurrahman, Muhammad Abdurrahman Aden. In a book, there are so many books which have much quality, and most of them are written in abroad. And that's why many people say Nuruddin Institute of Language is different than other colleges in a city. If I mention that some of that book is, the first book is book Grammar I Party, and is written in abroad, especially US. And the second book is book Headway, which is written in US, in UK, and is consists of different levels such as beginner, elementary, intermediate, and advanced level. And the third book is book Idioms, which is written in US too, and it consists of 300 idioms and expressions. All these books I have mentioned and some others. If I take, for example, myself before other students, when I started this college, I didn't know anything about the English language. I was a level that people call it beginner level. But when I search in different places that I can learn the language very well, I got this college when I saw many teachers who have very, very deep experience about the language, and that's why I'm joined.
After more and more struggling, I reach a level that I can stand in front of 100 and 200 or more people and to say or to tell what's wrong and what's right and what's happening in the world today. But let me to don't forget you, there is a book which is called a public speaker. Public speaker. Its name is Public Speaker. I think it is the teacher is in a city, they teach the student is in a university, but fortunately our teacher taught us in a college. That's why we can't stand in front of you today. I think we don't have much time that enough for us. I am conclusion my speech. Every one of you who need to get a good ability about English language or other languages, join this college in order to be someone can learn the languages. Thank you for your good participation.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waana waa hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo aad soo dhaweynaynaa dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay, waalidiinta, dhallinyaradan qalin jabinaysa, inta kale marti sharafka ka soo qayb gashay, maamulka, macallimiinta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa dee saynu la wada soconno maanta haddeer xafladdan aynu joogno maya, xaflado kaloo badan baa waxay ka jiraan gobolka Sool oo iyana sidaasoo kale maanta iyana la fadhiyo. Aad iyo aad baynu horta ugu mahadsanahado maanta dee heerka aynu marayno ama dee dalkuba uu marayo iyo xilliyo hore siduu ahaa waa wax aad iyo aad u kala fog. Qaybtiina waxbarashada muddo dheer waxaan u malanayaa haddeer 2 sano soo ma ahayn, 2 sano iyo 3 sano muddo ku dhow. Maalin kasta kolley anigu waana maraayo de kolley ama meelaha lagu baranayo private-ka lagu baranayo inta badan xaqiiq runtii marka la eego dadku dee markuu qof inta aan maanta halkan ka qalin jabinayn mooyaane inta kalena waxaan u malaya iyana waa ku daba jirtaa, idina niyaddiina waa inaad kor u qaadaan. Maanta waxaan u malanayaa waa hambalyo iyo soo dhoweyn iyo haddii aad xafladan kasoo wada qayb gallo dhammaanteen, waalidiin hadday noqoto, haddii ay noqoto arday wax baranaysa, haddii noqoto mas-uuliyiin noqoto, macallimiin ay noqoto, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dafcaddii koowaad ee 2020-ka. Marka ujeeddadii koowaad ee aan halkan u imid markii hore waxay ahayd inaan ardayda la wadaago waxaa la yidhaahdo fikradeyda ku aadan ardayda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, haddii ay ardaydii kale ee baranaya yihiin iyo haddii ay shacabka kale yihiin. Marka farxaddaas iyo waxaa la yidhaahdo dareenka aad maanta aada leedihiin iyo shucuurkaas, insha Allahu tacaala, waa qayb ka mid ah ujeedooyinka aanu halkan u nimid. Waa idinla faraxsannahay, waana idin bogaadinanaa. Waxaanu idin leenahay dhammaantiin ardayda qalinjebisay, waxaa la yidhaahdo tallaabo fiican oo ku dayasho mudan oo dadkii idinka dambeeyey iyo bulshada kale ee wax soo baranaysa tusaale u ah oo tallaabo u muuqata oo ay ku xisaabtamayaan inay soo gaadhaan ayaa tihiin. Dadaalkiina insha Allahu tacaala halkaa ka sii wada. Wax qodob, hal qodob ayaan waxa la yidhaahdo kusii darayaa, maadaama markii hore aan ka mid ahaa waxaa la yidhaahdo martida aan ka mid ahaa, dee private-kaygii aan ka qalinjabinayena uu ahaa markii hore oo waqti door aada muhiima ka soo qaatay waxbarashadeydii iyo marxaladii kala duwanaa aan kusoo mariyey luuqadda Ingiliishka ilaa aan kasoo gaadhay waxaa la yidhaahdo heer maalinimo oo ardayda qaar, ardaydan qalinjabinaysa iyo kuwa jooga badankooda maanta aan iswada garanno. Waxaan leeyahay aada iyo aad kaanama inaan maanta anigu qalinjabinayo ayay ii tahayba. Xusuustii maalintii qalinjabintii ayaad maanta soo xusuusiseen, laakiin mid tirada ku darsadoo hareereyntii xafladdu waxa la yidhaahdo waa waqti kooban weeye, balse cilmigaa aad baratay ayaa dhaxal ku noqonaya, wax aan aayatiin leh oo noloshaada wax ka bedelana noqonaya.
My name is Nimco Farah Abdi. I am one of the graduated students of Nuruddin Institute of Language and Science. I am I am so delightful to become one of the graduate students of Nuruddin Institute of Language and Science. And Nuruddin Institute is a private which has a high quality and high education. Secondly, I wanted to tell you a little about the importance of mothers. In the name of Allah, most gracious and most merciful, today I'm very much pleased to appear in front of these honorable people composed of my dear graduates, guests, listeners, spectators, intellectuals, and teachers, especially my unforgettable who taught me this beautiful language and also made me a knowledgeable person. So all of you, peace of Allah be upon you. Secondly, I wanted to share with you the importance of mothers. As we all know, our mothers are the backbone of our lives. Not only that, she carried us in her uterus and fed in her uterus for 9 months, and that she carried us in her back and fed us with her breast for 2 years, and still she is continue working for ourselves to help us how to put in our lives and live in a good life, to compete for our generations and to become higher than others. So our mothers are everything for us. Whenever a problem happens to you, she is only person thinking about you and searching a way to solve your problems. She tries to get a solution for every problem, even it's the most difficult one. She tries to get a solution. She tries to get a solution every problem, even it's the most difficult one. She guides us in the right path of life. She guides us in the right path of life. She fights against the problem, while she doesn't look at the problem which are coming to her. She puts up you whenever you did mistake. You did mistake. You did mistake, yes. So we can't repay her gratitude whatever we do. I ask Allah to reward her the most precious paradise. Finally, there are more poems that were created, some of the famous Somali poetries. Some Somali poetries for our mothers. So good listening. Hooyo ilaanta adduunyadu baashi habeenka ma baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadku ma hayaameen, dayaxeega joogo sida haad ma fuuleen, xidig hawd ka lulato hubka laguma tuureen, hawe laguma gaadheen, cirka hirar ka muuqdo ruuxaad hagaysiyo usha midaad u haysaa hilintoosan weligii ka abaabi maaye. Hooyoy addoomuhu halkay maanta joogaan adiga u horseedee, intaad hanad xambaartee, haaneedka siisee, horaadada jaqsiisee, habtay baan xisaabiyo tiro lagu helayne, marka aad nin hiilo laga boqo hashiisiyo halyay diiran dhashaaba hooya lagu xasuustaa. Marka aad nin hoolo marti hagar ka gelino gurigiisa abaqluhu isku soo halleeyo hayntiisa quudho hor Ilaahay geystiyo lama hore dhashaaba hooya lagu xasuustaa. Marka aad nin himilada hilin toosan mariyo hir markii la gaadhaba ku labaad hilaadsho haga maatadiisiyo la hiigsado dhashaaba hooya lagu xasuustaa. Marka aad nin hoogiyo ka hortaga dagaalko garta hubin yaqaano xaqa hoos u eego halistiiyo colaadaha ku hagoogta dabka ku hagoogta dhiigo dabka ura baktiyo dadka kala hagaajo kala hage dhashaaba hooya lagu xasuustaa. Markaad hoobal caano sacabka iyo heellada labadaba hagaajo hindisaha farshaxanoo habdhaca iyo luuqdaba Rabbi hibo u siiyo hawraarta maansada heensayn yaqaaniyo Hal abuur dhashaaba hooyo lagu xasuustaa. Dumar iyo haweenbaa nolol lagu hawaystaa, kuwa lagu hamiyaye sida hawd caleen weyn ragu wada hamuumee, ishu halacsanaysaa hablahaaga weeye. Marka guur la haybshee gabadh heega dheero, hoobaan la moodo, karti iyo huqaado, quruxdana ka hodano, hira laga aroosaa hooyo lagu xasuustaa. Hooyoy la'aanta higaad lama barteeno, hooyoy la'aanta hadal lama kareeno, ruuxaanad habino, kolba aanad heesiyo hoobay ku sabino, hawshaada waayaa hana qaadi maaye. Hooyoy dhabtaada hurdo lagu gamaayo, hooyoy taftaada nabad laga helaayo, waxaa lagu halmaalaa hooya ababintaadee, ayii lagu badhaadhay, hogol lagu qaboobay, dugsi lagu hirtaayey, gogol lama huraaney. Intaad hooya nooshahay hambalihiyo salaam baan hanti kaaga dhigayaa, hamrashiya xaqdhowr baan dusha kaa huwinayaa. Hooya dhimashadaaduna hooggayga weeye, weligay hoggaagaan ka dul heesayaayo, hingil baan u xidhayaa, hiiga iyo laabtaan kugu haynayaayo, hingil baan u xidhayaa. Inta haadka duushiyo idil habar dugaage, ifka hibo ku noolow, aakhirana halkii roon.
And I am saying all of you, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you. The time to participate this well-decorated ceremony, unforgettable instructors who taught us how to read and write and mannered me like their child. Thank you. They are the ones who gave us to courage this well-mentioned lecture. Now I wish to express and present my valuable point of this topic. Today, my esteemed listeners, I would like to share a topic which I thought is more appropriate to assembly of the ceremony, which is so fundamental to our outreach or sabab. So let me kick off. Thank you. Also, I would like to say something about peace. Peace is refers to an absence of hostility. It refers to an environment is characterized by healthy interpersonal and international relationships, acknowledgement of the fragrancy and fairness, and etc. Peace is important because when we have a peace, we can build a better environment for the next generation. Peace is important because when we have a peace, we can enjoy the benefits of the latest technological scientific advancement only in time of peace. Peace is especially important in today's world because when we have a peace, we can build a better environment for the next generation. It also helps us, everyone, to live in harmony. There will be much less murder for robberies and murder and robberies in this world. And robberies in this world, then the whole world can enjoy the benefits of the peace. Faith is a like of rose, which spreads its fragrancy of peace. It's all we as citizens of various nations must keep the flower fresh, healthy, and fragrancy of the peace. There is a proverb which says, "The more we sweet in peace, the less we bless in war." Peace cannot be achieved by force. It can only be achieved by understanding and through happiness and sharing good qualities. It is a state of mind. If your mind is at peace, you are happy. If your mind is at peace, but you don't have nothing else, you can be happy.
My precious lecture, I would like to thank you again and again for allowing me to stand this beautiful platform and made me valuable remarks. Thanks. Also, I would like to thank you again and again to my parents which support valuable graduations. Thank you for your beautiful level you reach today, and thank you all for your good listening.
Honorable people composed of my classmates, guests, hosts, listeners, spectators, special my unforgettable preceptor who taught me this complicated language and also made me an educated person. So all of you, peace of Allah be upon you. Before my beginning for my lecture, I wanted to share with my introduction. First, my name is Maria Hassan Musa. I am one of the graduation students of Nuruddin Institute of Language and Science. I wanted to thank for my parents that those important for me for a long time to reach this level, and also made me educated person. So and next one I'm thankful for my teacher that who is taught me this complicated language and also made me like American people today, who allowed me today to stand in front of these honorable people. So I wanted to share my lecture who is talking about Somali language, and I wanted to tell you with this college. Bismillah. Hablo iyo inamiyo, hooyo iyo aababa, bulshaya ay salaan wacan. Waxa aanag joogaa, miyirkaygu yaallaa, maankaygu tabayaa, muhashadu dareentaa, meesha aan ka soconee magaceedu muuqdaa, Nuuraddiin Kuleejiyo maamulaha sharafta leh, hambalyaanu leenaha. Waxaa dhigaya maamule sharaf iyo karaamo leh, waxaa dhigaya maamule caqligiisu taam yahay, waxaa dhigaya maamule aqoontiisa kaashada, waxaa dhigaya maamule bulshadaba u hagarbaxa, waxaa dhigaya maamule sharaf iyo karaamo leh, waxaa dhigaya maamule caqligiisu taam yahay. Nuuraddiin dhexdiisaa cilmi loo yimaadaa, Nuuraddiin dhexdiisaa sharaf loo yimaadaa, Nuuraddiin dhexdiisaa aqoon loo yimaadaa, Nuuraddiin dhexdiisaa sharaf loo abaaraa. Nuuraddiin dhexdiisaa sharaf loo yimaadaa. Waxaan hawada sare iyo heerkaa ku gaadhnaa, waxa aan habowgiyo hawalumis ku diidnaa, horumar hooya keentiyo hanti aabba noo huray, hanka macallin noo qiray, gallad eebba weeyaan haddaan maanta guuliyo ka tirsanayo gobonimo. Hadalhaan ma buuxshee, waxa aan salaaniyo gobonnimo ku sugayaa hooyadiina dihatiyo aabbihii gardaadada, macallinkii ha qabtiray cilmigii aqooneed, idinkaa ay kaabee noloshaydii dheerayd, idinkaa ay garab galay, idinkaa ay garab galay. Duni qiimo ma lehee, duni qiimo ma lehee, ambiyada duni qiimo ma lehee, adduunyadu hayaan iyo waa minud lugeeyee, ambiyada agtoodii Rabbi idinku guulee. Bulshoy, waa iga dardaaran: haddaad cilmi doonaysaan, imow Nuuradiin Kuleeg. Haddaad tayo doonaysaan, imow Nuuradiin Kuleeg. Haddaad sharaf doonaysaan, imow Nuuradiin Kuleeg. Haddaad sumco doonaysana, imow Nuuradiin Kuleej. Ha noqon saaqid iyo dibjire, ha noqon darbijiif la nacay, ha noqon siuraaf wareegta, ha noqon kuwa sharafta xoora. Ahow tiirkii aqoonta, ahow kuwa lagu tanaado, ahow kuwa lagu tusmaysto. Waxaa tahay lama huraane, ha iska dhigin dhagax yaal.